Toddobaad oo keliya ayaa ka harsan sida la helayo macluumaad xasaasiya oo ku saabsan toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa, Eebaha u naxariistee, marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruura. Soo dhowaada si aan diiradda u saarno xogaha soo kordhayo iyo maalinta xadka laga oofinayo iyo halka la diyaariyey oo ah goob fagaaro ah, islamarkaana ku dhow xeebta Jaziiro ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Macluumaadkii ugu waaweynaa oo xasaasi ah ayaa kasoo kordhaya kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud, kaas oo la sheegay in wax ka yar toddobaad ay ka harsan tahay in laga oofiyo xadkii iyo dhibtii uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacisay nolosha lix caruura. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa xaaskiisa isugu dilay in uu jir dilo islamarkaana gubo oo uu nafta dhaafiyo. Waxay ahayd dhacdadii ugu ballaarneed oo ay Soomaalida si weyn uga naxeen. Ninkan qaatilka ah ayaa hadda ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamaduba ay tusbax go-ay oo kale ka dhigeen fulinta xukunada qisaasta ah, waxaana lagu bilaabay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah ciidamada oo iyaguna horey loogu xukumay dil togasho ah, kuwaas oo dad shacab ah oo birimageeda ah ku xasuuqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar ku jira waxaa ka mid ah taliyihii hore ee saldhigga degmada Hilwaa, Cabdifataax Qoslaaye, Maxamed Cabdi Qoone iyo sidoo kale xubno kale, kuwaas oo iyaguna la filayo in lagu toogto fagaaraha la diyaariyey ee ku yaala xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Haddii aan usoo laabano kiiska Sayid Cali oo walaac weyn laga muujinayo iyo qoyskiisa oo sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin haddii laysku dayo in la fuliyo xukunkaas, balse waxaa macluumaad hadda aan helnay ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u saxiixay ilaa 78 xubnood oo lagu fulin doono xukunada qisaasta ah, oo ay ugu badan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay inuu ku jiro liiska 15aad ilaa 16aad, oo ah qofka 16aad. Macluumaad kalena waxay sheegayaan in Sayid Cali laga yaabo inuu gaaro ilaa 25 tirada, taas oo fursad siinaysa in qoyskiisa uu sii sagootiyo. Ninkan ayaa soo maray maraaxilo kala duwan kiiskiisa, waxaana uu kasoo bilaabmay markii uu baxsaday lagana soo qabtay gobolada dalka oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, ugu dambeyntiina ee loo gacangeliyey xeer ilaalinta, sidaasna uu ku fulay maxkamadda cadaaladda. Waxaa kiiskiisa uu ka bilaabmay dhegeysigiisa maxkamadda gobolka Banaadir ee uu guddoomiye ka yahay Saalax Daban, waxaana dhegeysigiisa uu noqday ilaa afar dhegeysi, kii ugu dambeeyana guddoomiyuhu uu riday xukun dil toogasho ah, maadaama lagu helay sida la caddeeyey kiiskii lagu soo eedeeyey Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa inuu dilay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, ee baha u naxariiste, arrin la xiriirta muran oo maseer dhalisay, ugu dambeyntiina uu dab qabadsiiyey, sidaasna uu nafta ku dhaafsiiyey. Maxkamadda waxaa yimid oo goobjoog noqday labadii maxkamadood ee ugu ballaarnaa, gaar ahaan maxkamadda racfaanka gobolka iyo maxkamaddii ka horreysay ee iyadu xukunka bilowday, dhakhaatiirtii cisbitaalada Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee Luul gacanta ku hayay ka hor inta aysan geeriyoon, kaas oo caddeeyey in heerka gubashada gabadha gaaray uu ahaa 95% oo ah tirada ugu badan ee xajmiga lagu qiimeeyo dabka, 5% wax ka yarna, xitaa 1% lagu qiimeyn karay heerka badbaadada gabadha. Marka si gaara loo fiiriyo, Sayid Cali dhibka uu geystay waa dhib baaxad leh, sida ay dad badan indhahooda ku arkeen, warbaahintana lagu soo muujiyey. Saalax Daban oo dhegeysiga kiiskan ballaariyey dhinacyada abukaatayaasha ama qareenada labada dhinac ayaa goobjoog ahaa, qareenada u doodayay Luul Cabdilcasiis iyo sidoo kale qareenka kiiska Sayid Cali gacanta ku hayay ee abukaatihii aan baxay. Haddaba Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa u gudbay xukunkiisa markii lagu riday xukun dil toogasho ah, guddoomiyahana uu ku dhawaaqay maxkamadda iyada oo warbaahinta si toosa looga daawanayo. Kadib markii la sheegay inaysan ku qancin oo ay wax la yidhahdo racfaan ka qaateen, ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka ayaa si lamid ah iyana waxa ay ballaarisay kiiska oo ka dhigtay mid daahfuran si ay warbaahintana ugu soo bandhigto. Dhowr maalmood kadibna maxkamadda racfaanka ayaa ayiday go-aankii hore uga soo baxay maxkamaddii iyada ka horreysay ee gobolka Banaadir ee uu guddoomiye ka yahay Saalax Daban. Sidaas waxaa Sayid Cali ku dhacay laba xukun oo maxkamadood oo labadii maxkamadood ee gobolka Banaadir ay isku raaceen xukunka ah dil toogasho ah, maadaama uu si bareer ah u dilay xaaskiisa oo uur lahayd. Haddaba Waxaa sidoo kale kiiska uu u gudbay maxkamaddii ugu sarreysay oo ah maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf oo isagana qabtay kiiskan. Ugu dambeyntii waxaa maalin kadib kasoo muuqday maxkamadda Sayid Cali. Baashi Yuusufna waxa uu bilaabay inuu kiiska ballaariyo sidii maxkamadihii isaga ka horreeyey, si daafurna ay warbaahinta kala socdaan bulshada oo marag iyo markhaati nool ay ka noqdaan. Ugu dambeyntiina markii la helay cadeymo muujinaya ayaa la riday xukun dil toogasho ah oo ay ayiday maxkamadda sare, labadii maxkamad ee ka horreysay rafcaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas waxaa Sayid Cali uu ku haleelay saddex xukun oo min dil toogasho ah. Ugu dambeyntiina magaalada caasimadda waxaa isqabsaday banaanbaxyo rabshado wata oo dad la sheegay in qoyska Sayid Cali uu kasoo jeeda ay ka dhigeen magaalada. Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta la dagaalanka anshaxumada, ayaa ka hortagay arbushaadaas, waxaana lasoo xirxiray dad fara badan oo tirabeel ahaa, kuwaas oo banaanbaxyo rabshado wata ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kiiska ayaa noqday afdaboolan dahab oo waxa uu noqday mar qura mid dame. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada ugu baahay xogaha iyo macluumaad kala duwan oo isi soo tarayay. Baaritaano aan sameynay ayaanu helnay macluumaadka ku saabsan in Sayid Cali kiiskiisa uu soo gabagaboobayo, islamarkaana bulshada Soomaalida la hor dhaafin doono si isagana loogu oofiyo xadka. Maxkamadda gobolka aan iraahdee, maxkamadda ayaa waxay bilowday in ay toogato ama fagaaraha cadaaladda ay geyso xubno Al-Shabaab ka tirsan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in arrintan ay noqonayso tusbax go-ay oo kale, sida uu horey uga dhawaajiyey Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in qof kasta oo qof dilaa laga oofin doono xadka, isagana tiirka la geyn doono. Haddaba Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifataax Qusle iyo kamid a xubnaha ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u sugayaan kiiskooda, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed maalintaas ogaan doonaan arrinta cadaaladeed ee labadan kiis dhabaha loogu xaaray. Kiiska Sayid Cali waa kiiska ugu weyn, sidoo kale kiiskan Qoslayana waa kiis isagana aan ka yaraysan qaabkii foosha xumaa ee uu u dhacay. Arrimo xasaasi ah oo mar warbaahinta soo galay ayaa sheegayay in kiisaskan la daboolay lana soo afjaray, laakiin arrimahaas oo idil waxa ay beeninaysaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday iyo dhinaca cadaaladda oo si isdaba joog ah maalmihii lasoo dhaafay usii kordhaysay. Haddaba waxaan isku dayi doonaa toddobaadka soo socda inaan helno baaritaan xasaasi ah maalinka rasmiga ah ee la tooganayo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo goobta lagu tooganayo. Inkastoo ay adag tahay macluumaadkaas, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan soo warino sheekadaas. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaan diiradda saaray dhowr jeer oo hore ugu yaraan wax ka badan 15 warbixin oo xasaasi ah oo aan ka sameeyey kiiskan si uu dhabaha cadaaladda u fuulo, islamarkaana xadka loogu oofiyo ninkan oo dilay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luuljaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo nolosha caruurteeda la daaladhicisay, islamarkaana ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa xaaskiisa waxuu kula kacay fal ka baxsan aadantinimada, isaga oo gubay deetanana ee nafta dhaafiyey. Luul oo maalmo kooban cisbitaal ku jirtay ayaa u geeriyootay silcii iyo dabkii gaaray, waxaana aaskeeda uu kulmiyey quluubta bulshada Soomaalida. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa horey waxa uu warbaahinta uga sheegay, islamarkaana goob fagaaraha uga sheegay, xitaa haddii uu dhinto in kiiskan uusan dhammaanin, islamarkaana go-aankii uu ku taagan yahay oo ay gabadha walaalaheed si rasmiya u qaadan doonaan go-aankii uu qaatay Aabe Cabdilcasiis ee ah in ninkan cadaaladda la geeyo, islamarkaana tiirka la geeyo oo lagu oofiyo xadkii, lana marsiiyey dhibtii uu marsiiyey marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaan isku dayi doonaa sheekadan midda xigta inaan soo ogaano macluumaadka iyo xaqiiqooyinka. Haddii aad cusub tahay, fadlan subscribe saar, la soco channelkayga oo aan soo geliyo warar iyo sheekooyin. Dabcan dadka qaadanaya muuqaaladana waxaan isku dayi doonaa inaan xakameyno oo aan qaadano qaybaha sharciga ee legalka ah inaan la beegsano.